Kunkii doolar iyo mobilka waa lagaaga fadhiyaa. Soo celi ninka, u soo celi xoolihiisa. Soo maadan diidinoo ma aadan dee aduu khiyaameyn. Kunkiina waa lagaa rabaa, waa kugu dayn. Mobilkiina waa lagaa rabaa, waa kugu dayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Haddii ummad heshiis idiin dhexeeyo, waad wax heshiis ku tihiin, waa damacdo inaad heshiiskii ka baxdo, khiyaamine u sheego, waxaad tidhaahdaa: heshiiskaan kugula jiray, war ogow, haddaba anigu waa kaaga baxay. Marka ninkii haddaad guur ku heshiiseen oo muddo sheekaysanayseen oo isku raagteen, inaad isku raagtaan baaba keentay kala bixiinane, oo hadda aad tiri ninkii ma rabo, waa baacinayaa, dima guursanayo, kunkii doolar iyo mobilka waa lagaaga fadhiyaa. Soo celi ninka, u soo celi xoolihiisa. Soo maadan diidinoo ma aadan dee aduu khiyaamayn. Kunkiina waa lagaa rabaa, waa kugu dayn. Mobilkiina waa lagaa rabaa, waa kugu dayn. Hadduu kaa cafiyo waa nasiib, hadduu kaa cafin waayo waa dayn uu kugu leeyahay, iska bixi, hala dhiman. Raggana waxaan leeyahay, hadhow Soomaalida waxay tidhahdaa: ama adkaysi hore lahow ama afeef damba lahow. Haddaa adiga jeebkaaga furtid naagtii oo aadan calfan oo aadan gacanta ku dhigin, hadhow maxaad u cabanaysaa? Mobilkayga, xoolahaygi yaa ku baacinaya? Marka hore adiga, marka hore adkaysi hore lahow oo jeebkaaga iyo gacantaada ka adkow. Islaanta markaad calfato waxaad ku daldalayso maalay xoolaasi, laakiin nin weyn baa tahay oo gabadhaad ku baacisay haddaad dadka ergoto tiraa lacag bay ka qaaday, mobil bay ka qaaday, xogaa sharafdhacni waa ku jiraa. Warnimayo, Ilaahay baa idin abuuro, rag baa tihiin, iska adkaada marka hore, rag micnalahoo adag dee noqda, oo ama gabadhaha waxaad siiseen ha baacsanina, ha ka dabaharina, iska daaya. Wallahu aclam.